Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga. Dabcan casharkan waa conversation 42 ama maaragtay wada sheekeysigii 42aad ee maaragtay barashada luqada Ingiriisiga. Wuxuuna ku saabsan yahay laba gabdhood oo wada hadlaysa. Marka casharka muhiimadiisu waxay tahay ama mawduuca uu ka hadlayo waxa uu yahay giving advice. Marka giving advice marka ama tala bixin ama tala siin ayuu ku saabsan yahay casharka. Giving advice waxa dhahnaa marka waxa uu loola jeedaa marka talosiin ama tala bixin ayaa loola jeedaa. Marka laba gabdha ayaa wada hadlaya. Marka gabadhii koowaad ayaa waxay bilowday, waxay tiri, "Thanks for meeting with me during your lunch hour. I appreciate it." Thanks, waad ku mahadsan tahay, for meeting with me, la kulankii aad ila kulantay waad ku mahadsan tahay, during, inta lagu guda jiray, your lunch hour. Marka your lunch hour waxaa loola jeedaa marka saacaddii qadadaada ama waqtigii aad qadaynaysay, saacaddii qadadaada waqtiga aad igula kulantay waad ku mahadsan tahay. I appreciate it. I appreciate appreciate waxaa la yidhahdaa wixii kugu weyn, wixii aad doorbidayso ama wixii maaragtay qiimo sare aad siinayso ayaa loo isticmaala. Marka waxay leedahay I appreciate it, arrintaasi waxay tahay arrin ugu weyn ama maaragtay mid aan doorbidayo ayay tahay. Marka la kulankaas ayay ugu jeedaa. Marka no problem, wax dhibaato leh ama wax dhibaato ah ma jiro ama dhibaato ma lahan ama problem ma lahan ayay tiri. I'm happy to help, waan ku faraxsanahay inaan caawiyo, inaan ku caawiyo ayaa loola jeeda hadda. Laakiin waxay ugu jeedaa I'm happy, waan faraxsanahay, to help, inaan caawiyo marka ama inaan dadka caawiyo waan ku farxaa ayay leedahay. Marka what's going on, maxaa cusub ama maxaa isku dhacaya ayay tiri. Marka gabdhii kale waxay tiri marka, oh, you know, waad og tahay, the usually, waa sida caadiga ah. Marka ayay tiri marka waa sida caadiga ah. Should I take this new job, ma qaadanayaa shaqadan cusub marka, oo mise do I stick with my current one? Waxay tiri marka, oh, you know, waad og tahay, waad og tahay ayaa loogu jeeda xaaladeyda ama sida ay tahay. The usually waa sida iska caadiga ah ama the usually waa maaragtay marka xaaladdu waa sida iska caadiga ah. Should I take, ma qaataa, this new job, shaqadan cusub, oo mise do I stick, waxaan iskaga maaragtay ku adkaystaa? Erigan stick waxaa la yidhahdaa qof markii wax uu dhibsanayo ama wax uusan jeclayn markuu ku adkaysanayo, markuu iska sii wadanayo marxaladaas uu ku jiro dhibta badan ayaa la yidhahdaa. Marka marxalad qofkan ku faraxsanayn oo laakiin meel aa u dhaanta aan lahayn oo qofka maaragtay uu maaragtay si qasaba marka ku adkaysanaya ayaa loo isticmaala. Marka stick with my current one, mise shaqada hadda aan haysto ayaan iska haystaa marka. Well, hagaag. Gabadhii kale waxay tiri, well, hagaag, I think, waxaan u malaynayaa, it's time for a change, waxaan u malaynaya inay tahay waqtigii isbeddelka. I think, waxaan u malaynaya, it's time, inay tahay waqtigii, for a change, oo isbeddel dhici lahaa. Don't you, miyaadan u malaynayn ayay tiri. Marka su'aal ayay ku celisay, waxay tiri waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii isbeddelka ah, miyaysan kula ahayn marka adig sidaa? Marka ayaa loo jeeda. Marka don't you waxaa loola jeeda hadda miyaysan kula ahayn sidaa ayaa loola jeeda. They pay you late, xilli dambe ayay lacagta ku siiyaan, xilli dambe ayay mishaarka ku bixiyaan. They pay you late waxaa loo jeeda hadda yani mishaarka xilli dambe ayay ku siiyaan. And you are unhappy, sidoo kale waad kuma faraxsan. Marka shaqada hadda waxay taagan tahay ama waxay leedahay shaqada hadda aad joogto xilli dambe ayay lacag ku siiyaan, ay ku bixiyaan, and you are unhappy, sidoo kale ma ku faraxsanin. Marka gabadhii kale waxay tiri, do you really think so, sidaas ma u malaynaysaa xaqiiqdii? Do you really think so, xaqiiqdii sidaas ma u malaynaysaa? I know so, waan ogahay waa sidaa. Marka I know so Waan ogahay, waa sidaa. And sidoo kalena I have been listening to you, in badan ayaan ku dhegeysanayay, complaining for over a year now, waqti hadda maaragtay laga joogo ama waqti ku dhow sanad in ka badan ay yidhahda halkaas. Waqti sanad ka badan ayaan maaragtay ku maqlay ama ku dhegeysanayay adigoo cabanaya. Marka I have been listening to you complaining, waxaan ku dhegeysanayay adiga oo cabanaya, for over a year now, waqti hadda ka badan sanad ayaan ku dhegeysanaya adigoo cabanaysa. Adiga complain waxaa yidhahdaa cabasho, marka qof ka sheeganaya wax uusan ku faraxsanayn oo haysta. Trust me, ii aamin. Marka ii aamin. Take, qaado, the job, shaqada qaado. Marka what do you have to lose? Maxaa kaa lumaya? Marka iska qaado shaqadan, maxaa kaa lumaya adigoo dhahsoo kale ay lama tahay. Take, qaado, the job, shaqada. What do you have to lose? Maxaad luminaysaa? Waa hagaag. Halkan waxaan ku haysanaa marka ereyadii ku jiray casharka. Ereyga koowaad waxaa la yidhahdaa appreciate. Waxaa dhahnay waa wixii aad maaragtay hami sare amsiinayso ama maaragtay aad doorbidayso, aad ka helayso wixii aad ka helayso, wixii aad u aragto inay yihiin waxa saxda ah ayaa loo isticmaala. Wixii kugu weyn waa loo isticmaali karaa, wixii qof kuu sameeyey oo kugu weyn maaragtay appreciate ayaa leedahay. Ereyga xiga waa lunch. Lunch waxaa la yidhahdaa waa qadada. Ereygan waxaa dhahnay stick. Waxaa loola jeedaa hadda waa ereygan macno badan ayuu leeyahay, laakiin hadda conversationkan ama jumladii hadda waxa ugu jiraa waxaa loola jeedaa yacni qof ku adkaysanaya wax uusan ku faraxsanayn. Marka qof maaragtay xaaladuu ku sugan yahay laakiin sababo darteed ugu adkaysanaya ayaa la yidhahdaa marka, ayaa loo isticmaala. Marka ereyga xigana waa pay. Marka waa bixin, markii lacagta la bixinayo khaasatan ayaa loo isticmaala, bixinta lacagta ayaa loo isticmaala pay. Ereygan waa complain. Ereygan complain waxaa la yidhahdaa marka cabasho, wixii maaragta ku dhibaya marka aad ka cabanayso ayaa loo isticmaala. Marka waa ficil oo complain. Ereygan kale ugu dambeyn waxaa la yidhahdaa lose. Waxa weye waa lumin, wixii maaragtay luminaysid, wixii aad luminayso ayaa la yidhahdaa. Marka casharkii halkaas ayuu ku yahay. Maaragtay cashar gaaban ayuu ahaa, laakiin kelmado badan ayaa ku jiray. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay wixii talo tusaale oo ku saabsan casharadan inaad maaragtay commentiga ama qeybta hoose ee muuqaalka aad ugu soo dhiiban doontaan. Fadlan haddaadan subscribe yihiin, taabo calaamada subscribe Himilo Academy. Waxaad ka heli doontaa muuqaalo kala duwan ee maaragtay waxbarashada qeybaha kala duwan ku salaysan. Intaan muuqaal kale ku gudbi doonno, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.